Dhalinyarada qurba joogga ay ku midoobay magaca Tusma Trust, isla markaasina ku nool dalka Ingiriiska, ayaa ujeeddada ay u aasaaseen ay tahay sidii ay u caawin lahaayeen danyarta, agoonta iyo derbijiifta. Iyadoo lagu guda jiro gebagabadii bishii barakaysnayd ee Rabada, ayaa dhalinyarada Tusma Trust waxay ciidsiiyeen 35 derbijiifta ku dhaqan magaalada Boorama iyo 150 ciyaala oo isugu jiray danyar iyo agoomo, taasi oo dadka ay ciidsiiyeen ay baahi weyn ay u qabeen. Niciime Cabdi Jaamac oo ah wakiilka ururka Tusma Trust ee gobolka Awdal, oo iyadu deeqda loo soo wakiishay islamarkaasina gaadhsiisay danyarta, derbijiifta iyo agoomaha, ayaa ka warbixisay.
Marka saddexaad, ururkayga oo afhayeenka aan ku hadlayo, Tusma Trust, u jooga gobolka Awdal, maadaama oon anagu ku midownay dhalinyarta derbijiifta, danyarta iyo agoonta, maanta waxaad arkaysiin hooyooyin xaggan fadhiya oonu ciidsiinayno caruurtoodii, aanu ciidsiinayno oonu iskugu yeedhnay. Saddexdaa qaybood ay ka kooban yihiin dadkii danyartii. Walow aan shalay aan ciidsiinay caruurtii derbijiiftii aan ka saarnay, laakiinse hadda dadka halkan fadhiya waa dad agoomiina iyo dad danyara ay iskugu jiraan. Tusma Trust in ay meesha ay kasoo saareen wax weynoo waxaan ku leeyahay inuu Ilaahay ugu bedelo. Alxamdulilah, alxamdulilah.
Sidoo kale hooyooyinka danyarta ee loo ciidsiiyey caruurtooda ayaa sidoo kale u mahadnaqay dhalinyarada ku midoobay magaca Tusma Trust, taasi oo Ilaahay uga baryeen inuu ka abaalmariyo.
Aamine Axmed baa la dhahdaa. Waxaan u mahad celinaynaa, Ilaahayaa ka jasaasiiye, walaalaheena Tusmo oo anagu awoodi weynay caruurtayada yaryar ee amba darbijiifka ah ama aan waxba haysan ee danyarta ah amba agoonta ah noogu soo kaalmeeyey amba noogu soo deeqay deeqdan. Ilaahay inuu ka jasaa'isiiyo.
Anigoo ah Faadime Axmed Suldaan, waxaan u mahad celinayaa ururkaasi Tusma Trust oo caruurta yarar noo ciidsiiyey. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin iyaka iyo inta kale soo dhiibtayba, aad iyo aad baan ugu mahad celinaya.
Waxa weeyaan anigoo ah Maran Cismaan Axmed, waxa weeyaan walaalahay, waxa weeyaan kuwaas walaalahay ah ee awlaadayada han maxay ahayday taabi weynay amase agoomaha amase darbajiifta noogu waxa weeyaan deeqay. Ilaahay ha ka jasaaysiiyo.
Dhalinyarada derbijiifta ee ku dhaqan magaalada Boorama ayaa si weyn ugu farxay dhalinyarada Tusma Trust ee ciidsiisay oo sheegeen inay si weyn ay ugu mahadnaqayaan.
Annagoo derbijiifa, maanta ururka Tusmo oo nagu soo caawisay dharkii ciidda, aad iyo aad ayaan uga mahadnaqaynaa.
Anuu magacaygu yahay Mustafa Cali Cabdilaahi, halkanoo ka salaamayo walaaleena Ingiriiska jooga ee na soo caawiyey, aqal ciidkana siiyey. Ilaahay khayra siiyo ururka Tusmo.
Waan u mahad celinaa intiina siiyeen, Ilaah ka jecaa siiyo.
Waan mahad celinaynaa Tusma Trust. Annagii darbijiifta magaalada wax fiican bay noo qabatay gobolka Awdal.